Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Ila daawo muuqaalkan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay hadal dagaal sababi kara. Wuxuu yidhi qof kasta oo ka hor yimaada SSC Khaatumo bartaan ha laga toogto ayuu yidhi. Yacni wuxuu yidhi waa in la gowraco oo la dilo qofkii SSC Khaatumo diida ama ka hor yimaada.
SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi.
Hadalkaasi ayuu maanta shirkii Laascaanood ka sheegay. Dad badan ayaa ka carooday Puntland iyo sidoo kale warkan wuxuu ku socdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmo ka hor yimid shirka maanta Laascaanood ka furmay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba hadalkan dagaalka uu kicin karo ama saameynta uu yeelan karo. Dhinaca kale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe isagana Puntland ayuu fariin adag u diray. Wuxuu yidhi oo uu qiray in Puntland ay abaal badan u samaysay Khaatumo, Khaatumona qayb ka mid a abaalkaasi ay gudday, weligeedna ay gudi doonto inta ay jirto. Isagana sidan ayuu yidhi, ila daawo.
Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaasi waa abaale naga qabta.
Maanta Laascaanood waxba la iskuma reeban, runta ayaa indhaha la iska saaray. Macluumaad iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Shirkana goordhow ayuu soo dhammaaday, laakiin doodo ayaa dhiman oo waxaa laga doodi doonaa ajandayaal kala duwan oo markaasi oo ay qayb ka tahay magaca cusub ee Khaatumo, calanka maamulkan iyo waxyaabo kale oo maamulkan base u ah ama saldhig u ah. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo musharaxiinta Khaatumo ka mid ah isagana maanta wuxuu ka tanaasulay xubinnimadii baarlamaanka Puntland. Yacni wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, maanta ayuu ka tanaasulay, si public ah ayuu u yidhi ama u sheegay. Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Adiga aragtidaada muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa in hadalkan uu ka soo yeero Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo uu yidhaahdo qofkii Khaatumadiida bartaan ha laga calaamadeeyo oo hala toogto oo hala dilo? Sidaas ayuu yidhi. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadiisoo dhammaystiran iyo hadalkan dhibaatada ka dhalan karta iyo cidda uu saameynayo ama uu taabanayo. Adigana aragtidaada wixii aad ka qabto qaybta hoose ee commentiga noo guree, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Wixii la isqabqabsadaba, shirkii lagu muransanaa oo dooda iyo khilaafku ka taagnaa maanta ayuu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa si rasmi ah markaasi magaalada Laascaanood uga furay shirweynaha dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Cali Xoosh wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay geed fadhi u noqon doonto dhismaha dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, kuna yimaada rabitaanka bulshada deegaanka. Shirka hadallo kala duwanaa laga jeediyey. Waxaa kaloo ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayey Wasiir Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale iyo bulsho aad u badan. Shirka saacado badan ayuu socday, khudbado ayaa meesha laga jeediyey. Shirkan waxaa diidanaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale oo Khaatumo markaasi ka tirsan, kuwaasoo saluug ka muujiyey qaabka shirka loo qabanayo iyo inaan lagala tashan dadkii mudnaa, isla markaana shirkan uu yahay mid dagaal ka kicin kara beelaha walaalaha ah ee halkaasi isla degan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu xamanayey inuu Siciid Deni saaxiib la yahay oo Deni lacag uu ka soo qaatay. Saaxiibkiisii kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta runta indhaha ka saaray isaga iyo dadka kale ee maqan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi qof kasta oo diida Khaatumo waa in la toogto oo la gowraco, hadal kale oo ka dambeeyana ma jiro ayuu yidhi. Hadalkan dabcan wuxuu ku socdaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo dadka kale ee diidan dhismaha maamulkan. Yacni waxa la isku haysto waa maabka ama khariiradda Khaatumo, oo Puntland waxay leedahay annaga ayay naga tirsan tahay, oo Sanaag iyo Hayland ayaa la isku haystaa. Khaatumona waxay leedahay annaga ayaa iskale goboladaasi.
Xiisaddu aad ayay usii kululaatay. War badan idinkuguma daalin doono, waxaan ku fasaxayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta uu ka yidhi shirkii Laascaanood iyo dhibaatada iyo saameynta ka dhalan karta. Ila daawo hadalkiisa oo dhammaystiran.
Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana, waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweyneyaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baan waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.
Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhigtaada wuu ku dhacay, waa daawatay, si fiicana u dhuuxday hadalkiisa. Maxaa kaaga baxay? Sidee u aragtaa? Ma kula muuqataa hadalkan in dhibaato u dhalin karo, dagaal u kicin karo, dad badan uu saameyn karo? Dadka uu saameynayo meel dheer ha ka raadin, saaxiibkiisii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku jira oo isagu diidanaa shirkan iyo in maamulka Khaatumo hadda la dhisayo dad badan oo Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada halkaasi dega iyagoo aan ku qanacsanayn in shirka la qabto. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kale isagana Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe hanjabaad culus ayuu diray oo waxa uu ku hanjabay in markaasi Khaatumo aanay u dhutin doonin ama aysan meel u fadhin doonin dadka qaar oo saluugsan. Wuxuu kaluu ka hadlay arrinta Puntland, hanjabaadii Siciid Cabdullaahi Deni ka timid maalmo ka hor. Waxa uu tilmaamay in dhankiisa aanu u hanjabi doonin maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland abaal badan ay u samaysay Khaatumo, waqti adag oo ay u baahnaayeenna ay garab istaagtay.
Haddana uusan diyaar u ahayn in Puntland oo walaalahooda ah ay la dagaalamaan. Wuxuu yidhi marka Puntland abaal badanay noo samaysay, laakiin abaalkii qayb ka mid ah ayaan u celinay kadib markii ay noo soo hanjabeen oo aan loo jawaabin, sidoo kalena aan waxba laga dhihin hadalka Siciid Cabdulaahi Deni. Isagana hadalkiisa ila daawo.
Walaalahan Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaasi waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana, waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan, waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bal inaanu samirro iyo inaannu hadallo. Idinkana sidaasa inoo ballana, aynu ilaashanno. Waxaannu leenahay, haddaad wax kale garan weydaan, nin saaxiibkaya oo isimada reer Puntland ka mida baanu, waxaana saxaafadda uga odhan bannaanka, horta waa kaga sheekeeyaa. Waxaan saxaafad maya aan magacaabo, Suldaan Garaasa weeye. Haddii la doono kiisa lay qabsado, laakiin arrintu waa arrin wanaagsan. Baanu ra'iisul wasaaraha u wada tagnay. Laba arrimood baannu kala hadlaynadoo, arrinta SSC iyo arrinta buurahaannu kala hadlaynay. Hadal buu yidhi, wuxuu beesha SSC waxaannu doonaynay dawlad noqoto. Haddaanaan tolliimada eegin oo in laga gardaran yahay eegin, nimankan soo qamaamaya ee kaarayaasha wata inay nagaga gudbanaadaan, taasaannu ku taageeraynaa buu yidhi. War horta waxaad ogaataan, nimankanna farafaraynaya, lacagta soo bixinaya, carruurta soo dirayow, waar ilmaadirayaalo, waa idinku gudbannahay. Waxaannu idinkaga gudbannahay waxaydaan ragga qaar garanayn, laakiin suldaanka iyo raggiisu garanayaan baannu ku gudbannahay. War daayaan idinkaga gudbanaanne, kaalaya maamulka nala dhisa. Waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahaana sidaasaan leeyahay. Soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno. Guddi nabadu socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay, nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Inoo suuro geliyey, dowladdeenna federaalka inoo keenay, garansiiyey inaynu nahay dadkii ay xukuntay oo la dulmiyey inaynu nahay, Ilaaha garansiiyey, Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxda kala duwan sharafta leh ee dowladda federaalka inooga timid. Aad baad u mahadsan tihiin. Taladaad noo soo jeediseenna waa qaadannay. Insha Allahu tacaala waa adkaynaynaa. Dowladdayadii baad tihiin. Aad in laydiin ammaano maaha, sababtu waxa weeye shaqo aad leedihiin baad haysataan. Horay dadkii hawshan u dayacayna anigu waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala xisaabtamayo. Sababtu waxa weeye, ninka sheegta madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed amba xildhibaan Soomaaliyeed amba wasiir Soomaaliyeed, dadkiisii haddii uu dayaco oo ku fiirsado abeeso cunaysa ama wax dilaya oo uu ka celin karo oo ku fiirsado, haddii qofkaasi ma gudanin waajibkiisii. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha halkan fadhiya oo kala duwan, shaqadaa aad haysaan oo shaqadiinniya runtii waa idinku mahad celinaynaa, waa idinku garab gelaynaa, waa idinku abaal haynaynaa, waa idinka aqbalaynaa. Shacab baannu insha Allahu tacaalaa idinku ahaanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda iyo akhyaarta, odayaasha dhallinyarada ka yimid gobolka Sanaag, magac kastoo ay leeyihiin. Waa mahadsan tihiin. Waxba ma kala nihin, waxaynu nahay dad iskudada baynu nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u sharfan tihiin. Insha Allahu tacaala taladaa maantana waxaynu isugu tegaynaa inaanay inaga baxsan, uga faa'iidayna dadkeenna. Innagu rabitaankeenna aynaan fiirin ee aad aynu dhammaanteen fiirino dadkeenna.
Miyiga jooga, waddooyinka jooga, dayacan, dhaawaca ah, loo tashaday, lagu soo socdo, inaynu dadkaa eegno. Qof walowba hankaaga iyo hamigaaga aad ka tanaasusho oo aad uga tanaasusho carruurtaada iyo ta dhabarkiinna ku jirta inay macaashto. Waana la hubaa insha Allahu tacaalaa inay macaashayaan haddaynu midowno. Sababta keentay in laynagu muransan yahay waa layna kala laaluushay, waa laysku keen diray, waa laysku keen dilay. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxaan leeyahay ilmaadirayaalow, nin walowba hankaaga iyo hawada kugu jirta oo aad doonayso, haddii ay jiraan dad iyo raba inay ku danaystaan, u liq masaakiinta, u liq carruurta, u liq dadka dayacan. Aynu maanta dhaxal ka tagno, danteenna yaynaan fiirinin. Weliba ragga, dadka siyaasiyiinta oo raggu badan, gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, gabdhuhu wax waa ka tegi karaan. Ragga ninku hadduu wax arko oo kursi u muuqdo ama dhaqaalo u muuqdo, iminka baalkii kursiga wuxuu noqday in dhaqaalo laga sameeye, wuxuu ku tumanayaa dadka kale. Waxaa kaaga fiican inaad naxariisato si Ilaahay kuugu naxariisto, inaad tudho sida ilmahaaga Ilaahay ugu tudho subxaana wa tacaala. Waxaan dardaarmayaa maanta jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo dowladdeennu ina siisay, yaa aan ka faa'iidaysanno oo dadkeenna uga faa'iidayno, ninowna ha ku xisaabtamin. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dadka xilalka rabow, haddaad garabka raariciso oo aad tudho, waxa aad doonaysana waad gaadhi doontaa. Haddaad maanta weydo, berri baad heli. Haddaad berri weydana, saa dambaad heli. Baashu waa badan tahay. Intaasina waa iga dardaaran. Ee qoladaas reer Sanaagna aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka gobolka oo ay dhallinyarada iyo odayaasha iyo dowladda iyo cid kasta iyo guddiga qabanqaabada, dhallinyarada shaqaynaysa, saxaafadda, Allah idin barakeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaynu u baahannahay nabad. Qolyahan la leeyahay waxbaa dalkaa isku haystaan waxay u baahan yihiin nabad. Innaguna waxaynu u baahannahay nabad. Guddi nabadu socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay, nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Weliba qoladii hore ee maaragtay waa inaad ka tala fiicantihiin baan u malaynayaa haddaydan wax khiyaamaynayn. Dadkanna heerkii khiyaamada wuu dhaafay runtii, cid iskhiyaamayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddaas waa inay daah furraataa. Annagu caloosha waa ka saaraynaa, khasaare badan baana gaadhay, waad og tihiin, waa samraynaa, lafa soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno, walaalo derisa aan noqonno, laba maamuloo isgarab jooga insha Allahu tacaala aan noqonno. Qoladaas saasaan leenahay.
Dhinaca kale, shirka dhammaystirka SSC Khaatumo goordhow ayuu soo dhammaaday, waxaana la filayaa markaasi in la bilaabo wejiga hore ee doodda iyo afkaarta ergooyinka kala duwan ee shirka. Yacni hadda waxaa laga doodi doonaa qaabka maamulku u noqon doono, xilalka sida loo kala qaybsan doono, calanka, waxyaabo badanaa laga doodi doonaa. Shirkana waa uu sii socon doonaa. Markaan taas ka soo tagno, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo baarlamaanka Puntland ka tirsanaa, shirka isagoo khudbad ka jeedinaya ayuu ku dhawaaqay inuu iska casilay kana tanaasulay xilkii uu ka hayay Puntland ee xubinimada baarlamaanka. Dabcan ninkan han weyn ayaa ku jira oo ah inuu noqdo madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Puntland ayuuna wuxuu ka soo noqday horay guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha wakiilada. Markii doorashadii ugu dambeysay ay dhacaysayna xildhibaan ayuu ahaa oo Puntland ka tirsan. Wuxuu sheegay in uusan hadda kadib ama wixii hadda ka dambeeya aanu ahayn xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu xiisad ka kicinayo Sanaag oo Puntland iyo Khaatumo ay isku haystaan. Sidoo kale ninkan waa nin saameyn leh, ciidamo badan isagoo wata ayuu Laascaanood soo galay. Waxaa hadda looga baqayaa inuu ku guulaysto ama uu noqdo madaxweynaha maamulka Khaatumo State ee cusub. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Shirka intaasa ugu waaweyn. Shirkanna wuxuu ku soo aaday in la qabto iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dib u dhacay uu ku imaanayey, khilaaf taagnaa, xiisad soo cusboonaatay, la isku haystay shirka qaabka loo qabanayo, cidda ka qaybgelaysa iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hadda waxaa muuqatay in la heshiiyey oo dabcan dadkii diidanaa qaarkood la qanciyay, halka qaarka kalena ay maqan yihiin.
Isku soo wada duub, macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana share garay.